Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi aan ku dhaha. Saddex, labo, hal waa gifter.
Okay.
Halna waa gamer, halna waa youtuber.
YouTuber iyo gamer iyo gifter. Okay, Daahiro, su'aalan ku weydiiya, Daahirow.
Ma sheegaa? Ma sheegaa? Anima baqay, ma kuu sheegaa? Ma kuu kala sheegaa?
Ha, ii kala sheeg. Of course, sheeg.
Mid waa Xuseen Ogaadeen.
Kow.
Adigana oo Ilaahay waxaan kugu markhaati gashanaa inaad telefoonka ii soo wada gasheen oon ku dhahay cunuga lacagta u kordhi oo $100 uga badi, oo wili cunugayga arrintiisa iga baxay inuu dhahay. Adiga aniga cod kuwa jirno adaan kugu markhaati gashaa subax ay soo wada wacdeen oo aad Kingi Qosla intuu caaya aa kala hadlaysa.
Waan ogaa.
Iyo walaal.
Waan ogaa.
Subaxdaas adiga dhey oo Kingi Qosla iyo walaal arrintiisa aan kala hadlaynin ma dhahay niyow Xuseenow biilka ciyaalka bixi, cunuga bixi, ma idhi?
Habeenkii WhatsAppka labadiina ay isku caynayseen waa xasuustaa, waa xasuustaa, waa xasuustaa, dhan waan adi korka goos waa xasuustaa, wallah akhir la istaagaya.
Okay, ninka labaadna waxaa la dhahaa arrimaheenna, nin youtuber waay, Asaxaajiyo Lash.
Ilaahay baan kugu dhaarshay.
3 saac ka hor cunugiisa biilkiisa bixiyey.
Aad u bushaa ilmihiisa oo caanka ah.
Ha, midna waa kugu dara, midna waa kugu daraa. Aniga iyo arrimaheena weligii halows ma dhihin telefoon, magaciisa ma aqaano oo Ilaahay in yar oo xumaana weligii ma geysan, qof u geystana ma arag.
Saddexaad ee Qofka saddexaad sheeg.
Qofka saddexaad waa ninka la yidhaahdo Xasan Xareed Cali Foongaal la yidhaahdaa, Propiler ku magac dheer yahay. Waa nin libaaxyo ii diri jiray oo reer Xaaji Saleebaan Habargijira oo Bahqomis. Gabadhiisa Asma ayaa waxay ku gaajaysan tahay xeryaha qaxootiga Kenya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaha ana aniga u diray. Hadda maanta kuwaan diray labada kale, laakiin aan u diraa mar walba ila soo hadasho islaanta. Hadda teleefoonan u geday daraa, telefoon baa u geday, waa kusoo diri karaa WhatsApp, waa kusoo dhigi karaa. Telefoon baa u geday sa gabar weyn soo noqotay. Haddaa tiraahda inaad orga Cali xalli saddexdooda maxay ku leeyihin mataqaanaa? Arrimaheenna aniga lama hadlin haddaa Ilaahay ka baqo, laakiin Xuseen iyo Probayler waa la hadlay. Arrimaheenna waxaan ku dhahay waa raadsi, waa raadsi, iga qaba waa telefoonka, laakiin walaalkiisaa la hadlay ee Xaajiyo mid leehdo oo Nairobi jooga, magaciisa waa iga maqan yahay, Bashiir Xaajiyo maa leehdo, aan sheekaysano mar kasta. Kaas iskaba dhaaf adigu. Kaas waxaa laga sheegay inuu dhahayo naagtan way kibirsan tahay iyo waxaas u dhahayaa. Nimankii Soomaaliyeed dhibaatada kaliya ee haysata waxaa weeye naagta markay furaan way la ficiltamayaan. Naagta markay furaan ay gabadhay qabaan furaanna ilmihiina waa fureen. Ilmaha adigaa dhashay.
Okay, horta waxaad isweydiinaysaa muuqaalkan sababta usoo qaatay. Muuqaalkan sabab kale uma soo qaaday. Dabcan adiga maskaxdaada si u fikiraysaa, anna maskaxdeyda siyaabo kale u fikiraysaa. Hal mar aan ku xasuusiyo, maalmahan dambe waxaan kasoo hadlayay muuqaaladii ku saabsanaayeen Iidle Yare baxdilkii lagu sameynayay, weliba Daahir Calasow intuu live soo saartay xala ugu dambeysay, intuu live soo saartay uu England show isaga yani si kajin kajin ah loogu ciyaaray, bombala camal in loogu ciyaaray, oo Iidle weliba ciyaar waxaa kasii daran sharaf dhaca loo geysanayay ee meeshaasi lagu iskugu soo hoobtay ujeeday, xitaa laiskugu dadwacanayay ninkaas miskiinka ah heer uu gaaray in yani waxaa weeye uu iscelin waayo, maadaama xilliyo adag oo duruufo uu ku jiray uu u baahday dad aanan loo baahnin, dad marna sheegashadooda ay badan tahay, bini aadanka kuwooda ugu xun, maadaama markaas waqtigaas uu u baahday. Yani waxay ka tusinaysaa Daahir Calasow inuu kamid aha dadkaasi. Daahir markaan ka hadlay muuqaaladaas oo aan dhahayay Iidle dabcan waxaa weeye waa nin yani mudan in wax la siiyo, haddana in lagu mana sheegto ma ahan, sababtoo ah dad badan oo lagu mana sheegto way jiraan. Waxaan dhihi lahaa haddii wax lagu mana sheegana kuwa caafimaadka qaba wax iska celin karo oo xitaa hadli karo ha lagu mana sheegto, laakiin Iidle waxaan lahaa bal ha laga wareejiyo intuu ninkan xanuunkiisa yaan iskugu darin duruufta hadda uu ku jiro iyo xanuunka haysto, yaan loogu sii darin in macnaha hadal oo macnaha su-aalo qaar uu isweydiiyo oo shalayto ah uu maskaxdiisa ka dhaho maxaa dadkan wax isiya u dhahda waaga ayada ah, heer u dhaha gaarsiinina. Sababtaa ulay mataqaanaa, sababtu wax kale ma ahayn. Maalin horkaa muuqaalada ka hadla waxaan idhi Iidle Daahir hadduu wax siiy inuu ku mana sheegta ma ahayn baa idhi. Dadka qaar waxaan arkayay ilahaayeen Daahir Calasow waaya macnaha mar walba ugu dhegan tahay. Daahir waa nin fiican, dadku wax siiya, maxaa ugu dhegan tahay? Wuxuu bixiyana ma sheegto. Okay, muuqaalkan hadda aniga maaha codkayga, adiga codkaagana maaha, waa Daahir Calasow codkiisa. Haddaba Daahir Calasow muuqaalkan aa ujeedid wuxuu soo bandhigay dad uu wax siiyey iyo kuwo maanta uu wax siinayo iyo kuwuu berri wax siin doono, in muuqaalkan cibro qaadasho uu ku yahay kutusi rabaa. Wax kale kama hadli maayo. Muuqaalkan asbaabtan usoo qaataa waxay tahay Daahir in cibro qaadasho weyn dadka maanta aan ka tusiyo tusaale ah, kadibna aan muuqaalka soo gabagabeeyaa rabaa. Okay, Daahir muuqaalka saad ujeedid wuxuu yidhi dadkuu biiluu sheegay, nin tiktoker ah, nin youtuber ah, iyo wuxuu sheegay nin yacni waxaa weeye, muxuu yidhi, nin tiktoker ah, nin youtuber ah iyo qofka kale sheegay isoo xasuusiya, iyo nin gifter ah. Okay, saddexdaasuu sheegay. Ninka gifterka ah dabcan wuxuu yidhi walaal miya qofkaasuu sheegay, yani I don't know walaal iyo qof la dhaho, TikTok badanaa ma isticmaalo, laakiin labada kalean aqaanaa sax. Mid waa ninkii yani waxaa weeye hebelkaa ogaadeen oo yani magacii ogaadeen kaga dheelay, sharafta ogaadeen meel kaga dhacay, ee xaaskiisii ilmihii ku dayacay, ee weliba xaaskiisii annagoo arkeenno ninkii TikTok live intii lala soo fadhiistay xaaskiisa laga furay ayaa macnaha uu ninka ka hadlay ah, oo weliba xaaskiisa ilmihiisa uu nin rag isaga asaagiisoo kale ah uu ka ficil qaadan waaya, xitaa laga furay, ilmihiina loo biilayo. Cunugii isaga hebelka Xuseen maanta la dhahayo oo cunug yaroo isagu dhalo, yani waxaa weeye xiliyadan qaangaar kusoo socda ah, ayaa nin ragoo isaga asaagiisa ah u biilaya. Nin waa kaa xagga naga dhig, ninka ogaadeenka ceebiyey. Midna waa arrimaheena. Arrimaheena muxuu sameeyey marka? Kuwiina qaaran ogeynaa jiro. Arrimaheena wuxuu sameeyey waa ninka hadda Daahir uu leeyahay anaa gabadhiisa u biilaya u ballan qaaday. Arrimaheena waaguu YouTube yani ku jiray 2000 iyo saa sheegtay gabadha markaas muuqaalka horaan usoo gudbiyey, gabar yaruu yani qudbisareystay, weliba uu ku qudbisareystay si yacni gabdhaha sharaftooda aan ku habbooneyn, oo ahayd inuu yidhi waxaan doonayaa inaan YouTube kuu furo, kadibna aan yani waxaa weeye aan isqudbisareysano, aan nolosha meesha ka sii qaadno, haddii uur yani waxaa wax soo baxana inaan isla aqalgalno. Yani kolley ragga waaweynka waa is yaqaanaan, gabdhaha hablaha saas ku galo, kadibna macnaha ballantoo dadka uga bax way yaqaanaan. Arrimaha noocaas gabdhaha loogu sheekeeyaa, in gabdhaha la dhaho saanaan samaynaynaa, saanaan samaynaynaa. Hadda maxaa dhacay? Gabadh markay weydiisan waxaan leeyahay hadda duruufaa jirto, oo duruufta hadda jirto oo hadda u jiri doono waa maxay? Ilaan duruufta waqti walba way jirtaa. Waxaan ognahay yani waxaa weeye dunidan maanta ma dhamaystirno, qof yani 100% maanta u noqonaysa ma jiro. Qof walba wuu dadaalayaa keliya, dadaalkiisana ma dhaafsiisno isaga noloshiisa wuxuu ku maareeyo, because qof maanta la leeyahay waa yani waxaa weeye noloshu way u dhan tahay, waa u dhan tahay, waa u dhan tahay, 100% dhahay ma jiro. Yani no one is perfect in Englishka. Nin waa ninka asagana arrimaheena oo gabar intuu yani sasabtay uu weliba yani ku hoosgalay YouTube aan kuu furayaa, iyo gabar weliba meesha leen u joogto Malaysia, intuu yani waxaa weeye 18-kii 19-kii intuu sidaa ku hoosgalay, uu kadibna yani ka dhamaystay gabadhii ay cunug u dhashay, cunugii hadda ay u heeso, kadibna ay gabadhii intay iscelin weysay oo weliba reerkii ayada macnaha waxaa weeye ay ka dhalatay ilmaha, yani waxaa weeye ninkii u heystay iyo yani reerkii ayada ka dhalatay iyo reerka ninka ilmaha ay u dhashay arrimaheena ah ee reer Xaajow inay labadooda dafireen. Reerkood waxay dhaheen naag anaga cunug wecel wato ma rabno. Sidoo kale reerka reer Xaajow waa tii yani life daar uu soo saara ogeedine, waxay dhaheen ayagana sidoo kale annaga naagtan waa naag yani tumato, annaga ayadaa meel walba isdhigaysay, annaga warba kama hayno, laakiin ilmahaas inuu jiro waa ognahay, laakiin waxyaalaha kale ay ka sheekeynayso yani haddii ay $50 biil u baahan mise $100 bay dhaheen, ma aqaanee, haddii somewhere $100 meelahaas ay sheegeen ay dhaheen hadday biil u baahan waa siinaynaa, ka badan uma hayno. Maleeshiyana xaaladeeda inay cakiran tahay ayaa macnaha waqtigaasi ay gabadha ay ka sheekeysay. Marka sheekooyinkan aan kaga sheekeynayo sababta u keenayo ayaa waxay tahay, waxaan ku lifaaqayaa muuqaalkan muuqaalada aan habeenaha soo duubay ee Daahir Calasow ku saabsan aan ku lifaaqayaa. Waxaan ku lifaaqaya waxay tahay Daahir Calasow horta mana sheegashadiis inay meel jirin aan kuu sheegaya. Horta dadkan hadda wax u biilaayo uu wax siinayo iyo kuwa marka la life kale ay la soo fuulaan uu wax siiyabo, haddii ay dhacdo xaajo mise Daahir goob lagu faantamayo mise goob maanta qof walbuu CV-giis uu la soo baxayo, haddii la wada tago Daahir muxuu la soo baxayaa? Wuxuu leeyahay Master Gooni ani caawiyey, lacag intaasaan siiyey, Master Arka Janalaa caawiyey, intaanaan siiyey, wax kale ku dhihi maayo. Intaa wuxuu raadinaya waxay tahay sumcad ku dheel iyo sharaftaada in hadhowti dambe yani adiga mustaqbal ahaantaada inuu dhaho anigaa qofkan wax siiyo. Yani qof maanta wax bixiyana Soomaalida way u jecel yihiin. Yani hadda maanta aniga maanta wax kuu dhiibo oo berri wax kuu dhiibo oo markaa iisoo yani waxa iisoo baahato aan kuleeyahay ho aan kuleeyahay, Ilaahayow, macnaha waxaa raba maa lagugu tilmaamo, waad ijeclaanaysaa, waa ku qasban tahay. Laakiinse sharaf dhaca iyo macnaha dulmiga qofkaasi gaarayo ayaan annaga ka damqanaynaa ka tiim ahaan, oo aan leenahay Daahir wax uu bixiyaa, yes. Daahir wax ugu difaaca, yes. Daahir yacni waa nin maanta intuu dembi geysto in ka badan waxbuu bixiyaa, laakiin wuxuu bixiya sadaqa ma yihiin. Horta kow, horta midda koowaad horta isweydiino, Daahir yacni waddada uu ku keeno lacagaha uu bixinayo xaggee ka yimaadaan? Ma la isweydiiyo horta? Lacagtuu shaqeynayo ma tahay lacag xalaal ah? Su-aasha culamada u dhaafaya halkan ku jiraan. Waa lacag laga shaqeeyey, giftar laga helay, waa lacag qabiil lagu helay, waa lacag lagu helay gabar yani xubnaheeda isqaawisay intii life loo soo fuulay, kadibna yani waxaa weeye hadal laga hadlaya darteed lacaga looga helay weeye. Waa yani lacaga lagu helay adiga anyway by means of macnaha lagu helay weeye. Maxay ahayd in dadka Soomaaliyeed wax kala geenayo uun mar walba keeno. Dad Soomaaliyeed waxaan faa'iido u lahayn in maanta hore laga sheekeeyo, oo weliba loo samaystay maxkamad loogu magacdaray Daahir Calasow, yani waxaa weeye Heblay Court macnaha loogu magacdaray. Marka waxaan kusoo wadaa waxay tahay, Daahir habeen dhaweyto Iilayare muuqaal gunaadkiisa imaanay. Iilayare habeen dhaweyto waxaan idhi, Daahir horto cidduu wax siiyo kama daba dhamaado. Yacni waa weel, waxaan dhihi karaa kolley dabadana laga daboolay, afkana laga daboolay, oo meel wax ka baxayaan ayn jirin. Waa Daahir hadduu wax bixiyo, gacanta midig hadday bixiso, bidixdaa ku daba haysato, faraqay kugu dhegan tahay. Waxaa lagu leeyahay, maalin hebel wax ma ku siiyey? Bal adi meel oga faka waa kane. Marku haye, maalin hebel wax ma ku siiyaa kuu taalo. Ragga maanta raganimada horta maanta yani aan leenahay waa rag lagu daydo, baraha bulshada noo joogaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta la doonaya inay ku daydaan, oo weliba annaga aan ugu horeyno dulliyiinta, annaga aan ugu horeyno oo khaa'imiinta aa ujeedid. Aniga aan isku dara laftirkayge, inkastoo dambi liigaheen, faarna liigaheen, aniga ay arrimahii banaanka ool oolin, laakiinse dadkan hadda maanta arrinta ay ku dhex lalaabanayso oo uu kamid yahay ninkaan hadda arrimaheena oo aniga laftirkeeda oo aan islahaa waa nin aad u wanaagsan oo yani waxaa weye nin lagu daydo, maanta dadka ay ku daydaan. Gabar Soomaaliyeed ayaa intuu meel la yimid ayuu caqligeeda, nin horta dumarka markii leeyahay caqligooda yani waxaa weye waa caqli miskiin, markii laa been maaha. Qof dhan baa caqligiis waxaa looga xaday YouTube baan kuu furayaa, kadibna ay ku ogolaatay, aabbaa soo koriyey, hooyaa soo korisay, dadkii loogu talagalay mas-uulka ka ah ayada ayaa intay qarisay waxay tiri, haye, anaa mas-uul iska ah. Oo weliba mas-uuliyad xil la saaray darteeda waxaa loogu diray inay Maleeshiya tagto, ay howle u tagto darteed inay dhamaysato, balse waxaa qaaday caannimo iyo maanta inay wax kale ay raadiso. Sidoo kale yani caaqan isagana ee ree Ogaadeen ay ku khasaareen oo isagana meesha joogo ee heblo Ogaadeen meesha ku qortay, isagana sidoo kale xaaskiisaa loo biilaya. Marka Daahir sheekada waxaan kusoo wadaa waxay tahay, Daahir horta inuu idinku mana sheegto dadkan maanta uu wax u qabanayo, horta adinkaa is yeesheen, adinkaa is yeelay, adinkaa is dhigay, adinkaa is keeneen. Maqli jirtid masarjiyey ma ka maqli jirtid? Adinkaa is keenay. Ani waxaan horta muuqaalkan usoo qaataa waxay tahay, haddii ay jirto Daahir aad maanta leedahay waxbaan ka rabaa oo waxbuu isiin doonaa, waxaad soo xasuustaa hadalkaygii ahaa, Daahir wax uu ku siini, yes, laakiin wuxuu ku siiyo wax kaa tagay ma yihiin? Meel mauga dhex baxaysa? Maya. Daahir wuxuu dheelayaa ciyaar la dhaho yani seek and hide, wax lama taqaanaa, dhudhuumashow. Daahir wuxuu dheelaa dhudhuumashow iyo nacashi wax loo yaqaan Soomaaliya dhamarta ayuu Daahir dadka la dheelaa. Daahir wuxuu ku leeyahay waa ku taabtay, car isoo qabo. Wixii la dhihi jiray gabdhaha waa hor lagu shukaansan jiray camal, yani dhag inta laga siiya camalka, car isoo qabo inta lo oo luuqa markii lasla galan waxaa weeye lais wax kalen jiray. Sheekadii hadda wadaa Daahir uu wax ka dhacdaa TikToka, laakiin dadka caqligooda aan fadhinin ee mar walba asaga ku xiran ee doonayo Daahir le, Daahir waa nin wanaagsan oo maasha Allah leh, yani waxay tusinaysaa waxay tahay Daahir iniisa fahansanay caqliyadiisa tam, yani waxaa weye saalimka iyo siduu wax u doonay asaga ku rabo. Daahir ma dhici laheyd hadduu heli laheen dad isaga maanta markuu soo fadhiyo 30,000 40,000 ay daawato, mise haddii dadka hadduu u wacdo giftarada wax bixi u dhahay bixin laheen, may dhici laheed maanta inuu meel soo fadhiis Daahir? Maya. Magaciisu ayuu wuxuu u adeegsaday inuu gado magaciisu, wuxuu u adeegsaday wax walboo dakliga asaga uu xool ahaan u haystay inuu bixiyo. Sababta u bixinayan iskama bixinaye, waxaa ku jirta meesha wax loo yaqaano in macnaha Daahir revenge uu ka dhiganayo, yani aargudasho. Waqtigay noqotaba wuu ku gogol xaarayaa, CV wuu ku qurxsanayaa. Berinta markay timaado waxa lagu leeyahay, haye, soo soco. Haddii alaa kulahi waxaan leeyahay, war caqligiina kolley ani waxaan jeclay meel aanu ka fikireen caqliyadiina waxaan dib ugu soo celina waxay tahay muuqaalkan aan caddeemo ka dhigay raggii ilahaayeen Iilayar waxbaa la siiyey, muxuu inkiraa?
Iidle Yare inuu inkaaro xaq buu leeyahay inuu inkiro, sababtoo ah in dadka dhexdeeda lagu dhaco waxbaan ku siiyey, anaaba inkiri lahaa, ani kula hadlaa inkiri lahaa. Sababtoo ah waxaa loo inkiraa waxay tahay in maanta lasoo fadhiisto waxbaa la siiyey, waan ogahay wixii la siiyey, laakiin xaggee lagu sheegayaa? War rabbu raxmaanka agtiisa lagu sheego in dadka horta lagu waan inkira, waxaan waxba lama siin. Laakiin haddii la dhaho waxbaa lagu siiyey maanta laga taagan yahay, yani taas waxay ku tusinaysaa mana sheegasho baash inay tahay. Yani mana sheegashadana waad ogtiin kulle diinta waxay hadda yani waxaa weeye waxay ka dhahday. Aad baan kaga mahad celin lahaa muuqaalkaas aan noo dhamaysan bilaw dhammaade. Muuqaal sida caadadeed waxaan leeyahay meelna gaarsiiya.